Aawe asxaabtii dhahayeen wax la isku caateeyo noo soo geli walaaley. Cunto la isku caateeyo YouTube-kayga ku jirtaa kow dhaha. Hadeerna waa idiin soo celinayaa, step by step baa idinku soo gelinaya insha Allah biidnillahi kariim. Cuntada halkaa idinkaga muuqata aan haddana saxan kusoo ridanayo waa salbuko. Salbuko biyo cad aa kusoo kariyey, waxaana kusoo jagaacistay wax yaroo basal iyo yaanyo iyo barbarooni iyo kabsar bes baa kusoo dalacay. Halkaasaa kusoo diyaarsaday, ukun baa kusoo darsaday. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday sweet potatoes ama baradhada macaan ama maxaa u taqaanaa bataati. Sidoo kalena salar baa kusoo darsaday. Salarka basal cad cad baa iigu dhex jirjirta. Basasha cadna aad bay caafimaadka ugu wanaagsan tahay. Maxay ahaydey, waa taasaa dee qado qof weyn oo maxay iscaateynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, saas kusoo baxaysaa. Sida u sameeyay wax fudud, wax yacni fudud weeye, iska fudud oo qof walba fahmi karo. Baradhada, baradho macaanka ama bataati macaanka saa u taqaanid, iyo ukunta biyo cad baa kusoo kariyey. Salarkana wax soosa iyo wax kaleeto maba ku darin, waa soo dhaqay, basal cad baa kusoo jarjaray bes. Waxa kaliya lasoo kariyey waa cambuulada, iyadana waa idiin sheegay, ama salbuko. Cambuulo nooca rabtid baa ka samaysan kartaa. Aniga hadba nooc baa samaystaa, sarreen baa samaystaa, mar baa soor keliya ka samaystaa, maxay waxyaabo kaleeto aanan ku darin. Laakiin wax walba saa u sameeya insha Allah waa soo gelin doonaa. Dadka iga soo codsadayna si gaara ugu soo yacni ugu soo share garayn doonaa. Idinkana waxaan rajeynaya inaa muuqaalka meel fog ii gaarsiisiin, asxaabtiina iigu share garaysaan si ay iila socdaan oo maxay u daawataan insha Allah bidnillahi kariim. Waxyaabo badan baa idin soo gelin doonaa. Idinkana waxaa iga faa'iidayseen, anigana aan idinka faa'iido. Like tii share.